Dadka masaakiinta oo xabadda lala dhacayo waa laga fiican yahay. Anigu waxaan ku baaqayaa in waxaas la joojiyo oo ma aragtay Soomaalinimo loo soo noqdo.
Colaaddii dalkaanu burburkeedu wuxuu ka bilowday Hawiye Daarood. Marka maanta waxay taagan tahay Mudulood hoostiisa dhexdiisa hoos.
Wallaahi arrinkaani arrin dadku ka naxay oo bini aadamkii dhammaay oo argagaxay ayaa ka dhacay meeshaas. Waxaan leenahay horta marka hore Ilaahay ha qaboojiyo.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxaa wax ka weydiinay aanooyinka qabiil ee soo laalaabta ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe sida xal looga gaari karo.
Wallaahi arrinkaani arrin dadku ka naxay oo bini aadamkii dhammaay oo argagaxay ayaa ka dhacay meeshaas. Waxaan leenahay horta marka hore Ilaahay ha qaboojiyo. Marka labaad, cid hadda aan dhahayo ha loo sheego waxaa laga arkaa culamo udiinkaan layaha ku baxeen. Waa kaa.
Maxaa baaqoo jeedinaysaa?
Waxaan jeedinayaa in dhibaatada la joojiyo. Dhibaatada noocaas waxa lagu joojin karaa xoog iyo xeel laysku daro. Waxaana hayo xoog iyo xeesha intaba culamo udiinka ay ka dhasheen dadkaas iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa kaga gudboon maamulka iyo dowladda Hirshabeelle inay maaragtay ka shaqeeyaan siday u heshiisiin lahaayeen beelaha deggan Shabeellaha Dhexe, maadaama waddanka uu soo maray maaragtay marxalad dagaal. 91-dii dagaal xoog lahaa soo maray, 92-dii dagaal kalaa soo maray, 93-dii waa kii maaragtay UNOSOM intay timid maaragtay beelihii oo dhan la burburiyey, dad badan baa la laayey, madaafiica lala dhacay. Marka hadda weli beelihii Soomaaliyeed dagaaladii ayay ku jiraan. Marka waxaa ugu baaqayaa beelaha Soomaaliyeed nin walba inuu maaragtay dantiisa uu maaragtay fushado, beerihiisa uu fasho, xoolihiisa uu dhaqdo, ganacsigiisa uu maaragtay wato, laakiin ay iska daayaan dagaal beeleedyada iyo aanooyinka qabiil. Dagaal waa la soo maray, dhibka uu leeyahay waa la arkay, dhibaatada uu leeyahay waa la arkay. Marka anigu Cabdulaahi ahaan Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay heshiiso oo walaaltinimadii ay soo celiso, muslimnimada inay maaragtay ku dhaqanto oo ay iska dayso maaragtay dhiiggan ay faraha kula jirto. Hadda dadkan masaakiinta oo jidadka inta loo galo la baaranayo waa laga fiican yahay. Dadka masaakiinta oo xabadda lala dhacayo waa laga fiican yahay. Anigu waxaan ku baaqayaa in waxaas la joojiyo oo maaragtay Soomaalinimo loo soo noqdo, walaaltinimo loo soo noqdo, oo la iska daayo maaragtay aanooyinkan qabiil iyo waxaan la isla daba ordayo, tooreyda la isla daba ordayo, xabadda la isla daba ordayo, waxaan kale oo maaragtay qurunka qabiilka la isla daba ordayo in la iska daayo oo nin walba maaragtay uu dantiisa raacdo ayaan kula talinayaa.
Waxaan leenahay horta waa ayaan darro, nasiib darro waan leenahay. Beel hal beel ah oo maaragtay Hawiye ka mid ah oo Mudulood ka mid ah deegaankii ay isla deganaayeen inay isku dhibaateeyaan waa waxaan weli dhicin, waa wax hoos loo sii dhaadhacayo. Colaaddii ay gaartay, colaaddii dalkaanu burburkeedu wuxuu ka bilowday Hawiye Daarood. Marka maanta waxay taagan tahay Mudulood hoostiisa dhexdiisa hoos, khaasatan Abgaal, khaasatan Agoonyaro iyo maan leenahay iyo beelaha kale. Aadaan uga xunnaan leenahay, nabadaan ugu baaqaynaa marka ugu horrayso. Taasu markaa waxay tusaale u tahay meesha inuu wax maamuloo ka jirin, ay dhimatay wax la yidhaaho Hirshabeelle inay dhimatay, in ay Hirshabeelle dhimatay ayaa ay muujinaysaa taasu. Waana dhimato, Hiiraan waa ka dhimatay Hirshabeelle. Marka gobolladan dhexane haddee maamul haddaa maqasho beelaha deggan oo dadka isla noolo heshiiskooda ku yimaadaa. Marka dagaalkaas sokeeye, walow hadda ka hor uu Sheekh Shariif oo galay, welina maaragtay boogtii aan la daweynin oo si xaqiiqta aan loo gelin. Marka waxaa bandhig u ahayd taas in ay dhex galaan isteedkii meesha ka dhisnaa ee gobolka Hirshabeelle. Meeshaasu Hirshabeelle waa ka dhimatay, mana ka socoto. Waxaan ugu baaqaynaa dadka beelaha dagaalamaa ee islaamka ah, walaalaha ee Mudulood, inay waawaan ku dhammeeyaan. Wiil wiil waa dhintaa, laakiin wiil kuma dhasho dagaal. Waan ugu baaqaynaa colaadda. Waxaa foolxumo ah oo aad iyo aad uga naxnay aqalladii hooygii la gubaayo iyo carruurtii iyo maatadii dugsiga Waxyaabaha dadka sii muraal jibinaya ka mid yihiin. Marka haddaad Hirshabeelle nacdeen, war maamulaan samaysanayna isku raacsannahe.
Firdowso Muumin Cabdiraxmaan, TV-ga Danan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.